Haddeerto waxaa jira madarasada aan lagaba bixinba, ilmuhu 10 sano qur'aan buu dhigtaa un la leeyahay. Cabdillaahi Qudubi 7 gal buu kitaabkiisu lahaa. Waalidkana waan uga mahadnaqayaa inay carruurtoodii ku aamineen culimo hagaagsan oo ubad lagu aamini karo, caqiido wanaagsan u dhigaysa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. والدينتا يا أرضيدا يا علماء الدين كدمانتين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وقرين الله بما هذا، الحمد لله رب العالمين. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. إلهي baan ugu mahadnaqaynaa nimcooyinka faraha badan loo ina siiyey oo ay ugu horeyso ay ugu mudan tahay nicmatu lislaam waliimaan, nicmada islaamnimada iyo iimaanka iyo diinka xaniifka Ilaahay ina siiyey oo dee aynaan ku helin karti iyo caqli iyo doorasho innagu aynu qaadanay ee Ilaahay tuu ina siiyey ah, inoo qadaray inaynu mu'miniin muslimiina noqono, nabigeennii Maxamed aan rumayno. Ilahaasaan u mahadnaqaynaa, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan u hambalyaynayaa ardayda wax baratay, kitaabkii Ilaahay baratay. Waxaan ku faraxsanahay nimanka ardayda dhallinyarta ah ee iminka haddeerto halkan labadii arday soo joogsaday oo runtii durba waxay noo bartay cilmiga dhan ay ka hadlayeen waa naxwadii iyo fiqhigii oo faraa'idkii weliba dhaxalkii, waa meelaha yacni axkaamta ku culus. Marka in waxbarasho fiican carruurtii noo baratay baa halkaa ka muuqata. Kuwii ka horreeyey ee higaadda halkan inagu soo bandhigaynaa, ilmuhu hadduuna higaadda baran weligii waxma baranayo. Isagoo 30-ka jis buu dhameeyey lagu leeyahay, hadduuna higaadda oqoonin waa uun intuu lagu rikoord gareeyo inbuu saacadduu doonanaya ismasixi karaya. Laakiin hadduu higaaddaa barto waa ilmo weligii mutacalim noqon karaya. Marka waalidka yacni waktiga geliyey awlaaddoodii inay baraan kitaabka Ilaahay, waxay xusheen inay baraan ilmahoodii wixii adduun iyo aakhiraba anfacayay. Adduunyadana wuu kugu anfacayaayoo ilmo waalid wuxuu noqonayaa waalid adeeca oo duco qaba oo kitaabka Ilaahay faro xuquuqda aad ku leedahay oo xuquuqdaa ilaaliyuu noqonayaa. Aakhire markii la tegana dee nabigeenu calayhi salaatu wasalaam siduu inooga warramay, xaafidulqur'aanka labadiisa waalid taaj baa loo soo saaraa madaxa maalinta qiyaame, ilaa ambiyadii inay yihiin loo maleeyo. Marka aakhirana wuxuu kuu noqonayaa waxaanad camal aanad adigu qaban baad ku qayb qaadanaysaa markuu ilmahaagu xaafidulqur'aan noqdo. Maxaad u malaynaysaa buu nebigu yidhi kii qur'aanka xafiday, kii qur'aanka xafiday labadiisii waalid laba taajoo nuura Ilaahay qiyaamaha u saaraya oo ummadoo dhani majeerato. Maxaad u malaynaysaa kii xafiday? Ardayey, ilaa aakhiro waalidkiinana wax tara, idinkuna wax istara, oo kitaabkaa Ilaahay aad barateen ha sii daynina, waa xablullaahi almatiin. Dhinacaa qabsada, dhinaca darifka kalena Ilaahay baa jooga. Xurmada kitaabka qur'aanka ee haddeerto culimmadu idinkala hadlaysay, ardayay kitaabka iyo qur'aankaba xurmeeya. Qalinqoyan baa la yidhaha dadkeennii hore Soomaalida ahayd, qalinqoyan bay odhan jireen ardaydiina wax baranaysa, qur'aanka baranaysa. Bani aadamka dhibaato u geystay iska daaya, geedka qodaxda leh ee xagtaa, ardayga qur'aanka baranaya geedka qodaxda leh ee xagtaa wuu qallali jiray. Ardayay, kitaabku waa kitaabkii, rabbiguna waa rabbigii, diintuna waa diintii, laakiin dadkaa isbedelay. Caqiida xumaa dhacday, bidcooyin baa ina soo galay, wixii baa isbedelay. Xurmad xormo xumo, sidaa imika culimmadu sheegaysa, inuu buug noo falo nin gaalihi Ingiriis ku qoray hayo iyo inuu kitaabkii Ilaahay hayo maba kala garanaysid ilmaha. Xurmad darridaasi waxay keentay inaad qof caadiya noqoto. Dee ardaygii qur'aanka markuu baranayo geedka qodaxda le ee xagtaa uu qallalayey, waxa iska bedelay qur'aanku isma bedelin, mucjisadii Ilaahay kusoo dejiyeyna isma bedelin, awooddii Ilaahayna isma bedelin, ardaygii baranayay baa isbedelay. Sheekheenii weynaa Alqutb Rabbaani Sayidii Cabdillaahi Alqutubi, Sheekh Cabdullaahi Alqutubi, sheekhii la odhan jiray qudbiga ahaa ee qaamiculbidica ahaa, radia Allahu tacaala canhu ardaah, Sheekh Cabdullaahi Qutubi kitaabkiisa qur'aankaa 7 gal buu lahaa, 7 gal. Iminka dee isagoo kitaabkii oo mura uma saa warfinaynaa, madnuuc kitaab mura oo sidaa loo warfiyaa. Yaa muxuu yidhi ninkii nin jaahil ahaayoo aan diinta garanaynoo dee reer miyaaba ku fadhiistayoo sayax buu iskaga dhigay kitaab. Alla.
Sheekhii baa maroor dilaacay dee kitaabkii oo ku fadhiya ma garanaya. Markaa wuxuu yidhi kitaab galkiisii laga saaray sayax allaa baday, mahmaah bay noqotay, kitaab galkiisii laga saaray. Marka kitaabku sidaasuu xurmadaa u lahaa. Qadarinta inta kitaabka loo hayo ayaa Ilaahayna barakadiisa iyo macaanidiisa iyo waxtarkiisaba ku siinaya. Intaasuu inta aad inta ixtiraam iyo qadarin iyo caqiido wanaagsan u haysuu kugu anfacayaa oo caafimaad aad ku helaysaa, baraka aad ku helaysaa, diinka aad sheegaysaa dadka gelaya. Sheekh Cabdillaahi Qudubi 7 gal buu kitaabkiisu lahaa. Abaar baahsan oo yani abaalaysa baa dhacday. Waa loo tago, waxa la yidhi sheekh Ilaahay noo baryo, roobtoo noo akhriyo, dee abaar baa dhacdaye. Sheekhii wuxuu yidhi bal dee waaye qur-aankaan akhriyaynaa. 7 gal buu kitaabkiisu leeyahay. Galkii koowaad buu ka saaray. Bal baxa buu yidhi oo weli hawadu ma isbedeshay miyey baa la yidhi sheekh. Kii labaad buu ka saaray. Dabayshii xaggan u socotay xagganay u socotaa baa la yidhi sheekh. Kii saddexaad buu ka saaray. Waxba daruur cirku ma leeyahay. Waa la baxay. Markaasaa la yidhi laba fadoo yaryar baa halkaa ka soo muuqda. Kii afraad buu ka saaray. Bal baxa buu yidhi. Sheekh wuu soo yeelyeeshay baa la yidhi. Daruurihii baa isku soo ururaya. Samadu way diirnayd samadu markaa. Kii shanaad buu ka saaro, onkod buu bilaabaa sheekh la yidhi. Ku celiya buu yidhi kitaabka galalkiisa. Haddaynu labada hadhay ka saarno biyaha idin qaadi. Marka xurmadaasuu lahaa, waxtarkaasuu lahaa walaalayaal. Ardayay waxaan idinku waaninaynaa kow inaad wax u barataan Ilaahay dartii, inaad wax u barataan. Cilmiga aad baranaysaan wuxuu idin anfacayaa markaad Ilaahay dartii u barataan. Yacni xirfad aad shaqato ka dhigataan ha ka dhiganina. Aqoonta aad barateen kitaabka Ilaahay laydin barayaa, xirfadda waxa kale aad ka baran kartaa. Injineernimaad baran kartaa adoo diintaadii bartay, dhakhtarnimaad baran kartaa adoo diintaadii bartay, environmentka iyo deegaankaad wax ka baran kartaa. Xirfad kale oo noloshaadan adduunyada aad ku maarayso waad baran kartaa, laakiin tani waa ta bayska kuwa, waa ta aasaaska kuwa, waa ta qofnimadaada dhisaysa, waa ta ruuxdaada dhisaysa. Dee muhiimadda gacanta midig kitaabka Ilahay ku qabsada. Ardayda intaasaan ku dardaarayaa. Waalidkana waan uga mahadnaqayaa inay carruurtoodii ku aamineen culimo hagaagsan oo ubad lagu aamini karo, caqiido wanaagsan u dhigaysa. Haddeerto waxaa jira madarasada aan lagaba bixinba, ilmuhu 10 sano qur-aan buu dhigtaa un la leeyahay. Runtii maaha in diinka Ilaahay laga dhigo wax business oo lagu ganacsado in laga dhigo maaha. Sheekha ama macalinka madrasad haya ama malcaamad haya ee gudbinaya wixii Ilaahay baray isaga risaaluu sidaa, waa risaaladii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu soo dhiibay. Marka maaha shay noloshii bini aadamka laga dhex raadinaye, waa fariintii rabbaaniga ahayd ee samada ka timiday oo la gudbinayo. Marka macallimiinta waxaan ka codsanayaa as much as sida ugu badan ee ilmuhu hore ugu aflixi karo inay ka shaqeeyaan. Waayo waalido badan oo qanacsan oo madaarisadii la furay ilmihii isagoo oo 6 sano 7 sano wax baranaya weli haddana aan haddii la yidhahdo bal soo saar idaa waqacatul waaqica halkay ku taallaa inuu dusha ka akhriyo mooyaane aan kitaabkii kala soo bixi karin oo dee higaadba loo dhigin. Marka waa la khasaariyey waalidkii, ilmihiina waa la khasaariyey. Asaga laftiisu sheekha sidaa wax u dhigaya ee aan waxba barin ubadkii lacag badan oo doolarana ka qaadaya uuni wax ma cunayee dee dhuxuluu liqayaa, because sidii Ilaahay diinta u gudbiyey yidhi umuu gudbina, si kaloo baacmishtari u gudbiyey. Si baacmishtarina diintu baraka kuma yeelato. Cilmigu dar Ilaahay buu baraka ku yeeshaa. Cilmigu dar Ilaahay in loo barto loona baro dadka ayuu barako ku yeeshaa. Macallimiintan intaasaan ku dardaarayaa. Waan idinku dheereeyey, raalli ahaada dhammaantiin. Ardayda hambalyo, hambalyo, waalidkana hambalyo. Ana lay fasaxo sheekhayga.